Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada. Soo dhoweyn kadib gudoomiyaha ayaana la kulmay gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Buulobarde Sheekh Cilmi Xuseen, isagoona ka wareystay qaabka ay maxkamadda ay u shaqeyso. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay gudoomiye, soo dhawaaw. Degmada waa degmadadii, waa degmadii, waa degmada aan mas-uuliyadda qayb ka mida aad ku leedihiin. Annaga ka mas-uuliyad ahaan, ka degmo ahaan, ka maamul ahaan, waxaan mar walba idinla taagannahay wax alle waxaa nooga baahatiyo. Ummaddu haddaysan cadaalad helinna, cadaalad waa udub dhexaad, waa dowladnimada waxay ku nooshahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaana waxa uu sheegay in degmada iyo gobolka ay kala xiran yihiin, bulshada degmada ku dhaqan ay u baahan yihiin garsoor si aysan ugu doonanin meelaha kaleeto.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Safarkeennana wuxuu salka ku hayaa ama uu yahay kuurgelidda xaaladaha maxkamadaha iyo cadaaladda bulshada, siday cadaalad u helaan ayaan u nimid, iyo si aan mataqaanaa ugu warqabno habka iyo siiqada maxkamadda degmada Buulo Burde iyo bulshada ay isugu kalsoon yihiin ama u wada shaqeeyaan, ama bulshada ugu kalsoon tahay maxkamadda degmada, quseeyo maxkamadda gobolka oo ama dacwadaha maxkamadda gobolka ikhtisaaska ay u leedahay quseeyo, maadaama degmada Buulo Burde iyo Beledweyne isu socodkeeda waxoogaa iska yar hakad ku jiro, in aan bulshada ugu nimaado degmada si aan u xallino khilaafaadka jiro ee maxkamadda gobolka ay ikhtisaas u leedahay.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.